Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada. Waxaa dhici doonta doorashada la filayo inay ka dhacdo Mareykanka sanadka 2024. Doorashadan waxaa ku hirdamayo laba musharax. Doorashadan waxay noqonaysaa doorasho adag oo aad loogu tartamo. Tii ka horeysay tan aad ayay u adkeed, oo Donald Trump oo madaxweynaha markaas incumbent, madaxweynaha fadhiya ee ahaa, waa looga adkaaday doorashadii. Doorasho adag baa waxaa la galay Joe Biden oo isagana oday kaloo cajuus ah. Marka hadda waxaa tartamayo Donald Trump oo saddex jeer tartamay, laba mar, mar waa laga adkaaday, marna wuu adkaaday, markaa marka saddexaad waay. Nin waxaa jiro oo loo yaqaan nin Amerikaan oo saadaaliya doorashooyinka Mareykanka ka dhaca. Ilaa iyo 13 jeer ayuu saadaaliyey qofka madaxweyne Mareykan noqonayo doorashooyinkii la galayay. Hal mar uu.